Haddii aad maqashid munaafaq Ilaahay iyo ummaddiisaba ka furtay, waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Laawo Jaamac weeye. Waxa uu is yidhi isku dir Isaaq iyo Samaroon, wuu ku fashilmay. Waxa uu yidhi Isaaq dhexdiisa isku dir, Garxajis iyo Awal isku dir buu yidhi, wuu ku fashilmay. Maantana Hawiye iyo intii la dhalatay ayuu maraya. Bal Ilaahay baanu idinku dhaariyey, muuqaalkan yarileega.
Baan rabaa inaan ajiibo ergadaasi. Waxa weeye beelweynta Habargidir baa soo gudbisay, iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya oo le walaalayo waxay haystaan hantidii dowladda Soomaaliyeed oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay inta.
Waayahay saaxiib, bal soo dhawaada. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxay dhahday, kuwooda kamaandowska ayaa jiidaha hore, ma garanaysaa, markaa loo iyaga loogu khudbadeeyey. Waxaana u khudbadeeyey saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala hogaaminaysay. Halkaana shir waxa ugu soo dhammaaday ay ciidamada qaranku kusoo qaqaban doonaan garaadada iyo, magaranaysa, argagixisada ka dagaalamaya gobolka Sool. Qodobkaa isagaa waan dul istaagi doonaa. Waxaan dul istaagi doonaa aad aan ugu qoslay nimankii ku sugnaa gudaha Laascaanood ee waxbaanu maamuli lahaa, askartii huwanta ahayd ama argagixisada ahayd ee gudaha Laascaanood ku sugnayd iyo shacabkii oo isgaraacayana halkan hortiina ayaan keenayaa. Muuqaalka sheergareeya. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali, garaad dagaalka gala ama Garaad Laawo Jaamac, waxa weeye kelmadiisa odhaahdaa ama jawaabtiisa waan siinayaa munaafaqa Ilaahay ka go-ay. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad sheergarayseen, like-tana saarteen. Haddii aad fikri qabtidna xagga hoose nagula wadaag. Soo dhawaada. Maanta Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadlay, Garaad Laawo Jaamac waa hadlay. Waxa uu yidhi: waar ma garanaysa, Hawiyow isgala, idinkaa walaalaa isgala, kuwiina dulmiga tirsanaya, dulmiga waxaa, ma garanaysaa, lagu daweeya waa dagaala, dagaalka gala, saasuu yidhi. Waxa weeye Dhulbahante maxaa bilaa mustaqbal ka dhigay baa dhahdaa. War Dhulbahante maxaa bilaa mustaqbal ka dhigay? Maxay dad waxbartay u noqon laayihiin baa dhahdaa. Waxa weeye ilayn hogaankoodii ama, ma garanaysaa, cumaamadoodii ama waxgaradkoogii waxa weeye dagaal bay ku foogan yihiin, dagaal ayay ku foogan yihiin. Waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaad Laawe waxa uu ku fashilmay inuu isku diro Isaaq iyo Samaroon. Fashil baa soo food saaray. Isaaq buu is yidhi isku dir, Garxajis iyo inta kale madaxa isu geliya buu is yidhi, wuu ku fashilmay. Maantana Hawiyu maraya. Waayahay, ummadiisiina waxa weeye wax qori sitaa iyo wax dhintay iyo wax, ma garanaysaa, reer galbeed u galay ayay noqdeen. Bal ka waran markay cumaamadda Ilaahay kaa xumeeyo ee uu hogaanka, ma garanaysa, hogaanka Ilaahay kaa xumeeyo, waa nooca Dhulbahantoo kale, nooca, ma garanaysa, noocaa Dhulbahante maanta cumaamadda u haya ayuu Ilaahay kugu dhiibaa. Maanta ragga cumaamadda Dhulbahanta u hayaa waxa weeye Ilaahay markuu halaag kula doonto, waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaad Laawe ayuu kuugu dhiibaa cumaamad. Maanta Dhulbahanta waa ummad halaagsantay weeye. Waxa weeye cumaamadoodii baan waxaanu arkaynaa, cumaamadoodii baanu arkaynaa, Garaad Laawo Jaamac baanu arkaynaa oo noloshiisa dagaal maahee nabadaan ka shaqeyn. Habargidir buu ku leeyahay, Habargidiray dagaalka gala. War munaafiq iyo baan leeyahay, munaafiq iyo munaafiqu dhalay, kadaab Ilaahay ka go-ay baa tahay. Ummadda ka daa oo shacabkaaga Dhulbahante u tali baan ka leeyahay. Qodobkaa isaga waa qodob. Waxaan la yaab kale een ku arkay magaaladii Laascaano ee laygu soo diray muuqaal ahaan, waxa weeye nin askariya oo, ma garanaysaa, nin shacabi garaacaya. Markaa waxa weeye Somaliland kala dambeyn, markii ay Somaliland halkaa joogtay markiiba kala dambeyn ugu dambeysay. Bal waxaad ila eegtiin in yar nin shacaba oo nin, ma garanaysaa, askariya garaacaya oo huwana, in yar ila eega bal. Waayahay, waa adduunyo. Waxa weeye markay nolol aan kala dambayn lahayn, ma garanaysa, ismaqal lahayn, waxa weeye waxaasaad shacabkaaga garaacaya, ciidankaaga. Waa hoogga iyo halaagga laga dhaxlay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo baxaan. Qodobka isagaa halkaa ayaa kaga tegaya. Qodobka saddexaad waxa weeye ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa u sugnaaday badhaadhe iyo guul baa u sugnaatay, sababtoo ah waxa weeye hoggaanka ciidanka ugu sarreeya marka laga reebo Nuuxtaani, maanta dhammaantood waxay joogeen dugsiyadii lagu tababarayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bartaa iyo kuwii weliba jiidahay qaarna tegeen.
Bartaasay ugu khudbadeeyeen, niyaddana ugu dhiseen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna ku amreen, insha Allahu tacaala, waxay idhaahdeen: "Waxaanu soo qaqaban doonaa nimanka garaadada iyo argagixisada ka dagaalamaya bariga gobolka Sool. Wixii laydiin carbiyey ee laydinku tababaray ayaad insha Allahu tacaala qabsanaysiin." Waa hadallada kamid a hadaladii saraakiishu maanta ay ka jeediyeen ciidamada uu usoo dhammaaday tababarkii. Waxa weeye waa ciidamadii dib u soo celin lahaa magaalada Laascaanood, kana sifayn lahaa argagixisada. Miyay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kamaandoosku miyay isku daawan karaan shacabkii oo uleynaya nimanka huwanta? Miyay isku daawan karaan shacab iyo ciidan isdilaya? Halkee lagu arkay? Warsawkii dadweynaha iyo magaraysa booliisku ay saaxiib ahaayeen, ay nabadda ka wada shaqayn jireen, maantana Laascaanood taasaa ka jirta. Waxa weeye saaxiibayaal, taas fariinta quruxda badan leh ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guusha u ahna waan idiin siday. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan bilow ilaa dhammaad inaad ila joogtay. Waxaan doonayaa inaad muuqaalkan share garaysid si uu cadowgu naxo. Waxaan ku kala tegaynaa saaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.